Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dadkeennii waa tan cayilka, buurnaanshaha iyo naaxista laga raacay. Timirta iyo subaga oo laysku isticmaalo oo dadku markaas ay mansanuunsanayaan inay ku naaxayaan ama ay ku awoodeysanayaan ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad badan oo iyaga qudhoodu mararka qaar jahwareerin bulshada ku sameynaya. Waxaan arkayay maalin dhaweyto nin gymera oo dhalinyarta gymka ciyaarta doonayay inuu ku sameeyo awooddooda qaabkay sare ugu qaadi lahaayeen. Markaas marka gymka la joogo, dadka qaarna waxay sameeyaan weight gain wax la yidhaahdo oo jidhkay weyneeyaan, qaarna waxay sameeyaan weight loss, jidhkay deji ay yareeyaan. Yacni qaarna miisaankay dhimaan, qaarna miisaanka ayay weyneeyaan. Markaa kuwii miisaanka sameynayey ayuu ku leeyahay: waxaad isticmaashaan timirta iyo waxaad isticmaashaan subaga. Subaga uu dhalinyartaa kula talinayaana waa subag aan dabeeci ahayn. Haddaba khataraha waaweyn ee ka dhasha subag la isticmaalo ama ku isticmaal timir ama cuntadaba ku badso, khataraha uu keeno in badan baynu ka hadalnay. Sida adduunka maanta looga wacyigelinayo, dhakhaatiirtu ay uga digayaanna waad ogtiin. Waxa bulshadeennu inta badan ay u badan tahayna waa subagaa laynagu alhaamiyey ee faraha badan. Sababta goob kastoo caafimaad haddaad tagto dadkeennii ay u wada develop garaynayaan high cholesterolsha iyo hypertensionka iyo heart diseaseka waxaa ka mida subagaas sida indhala-aanta ee dhagala-aanta ee waxaan ku idhi aan xad iyo xuduudka lahayn aynu iskaga isticmaalayno. Timirtu subaga mayay dejisaa, mayay yaraysaa? Sida markaa aan ka arkayay qaabka uu sharaxayo, wuxuu ka dhigayaa timirtu in subagii khatartii iyo dhibaatadii ay lahayd oo dhan meesha ay ka saarayso. Timirtu maxadkaasay gaadhsiisantahay in subagii qofkii uu sida biyaha u cabbi karo, ama haddii uu timir ku cuno inaanu subagu waxba yeelayn. Wuu yeelayaa subagu. Timirtu wax subagaas ay ku samaynayso inay markaas ay burburiso ama ay ka caawiso jidhkii inay ka saarto midna maaha, totally ma jirto meel ay ku cad tahay oo dhakhaatiirtu ay kusoo bandhigayaan oo haddii timirta la isticmaalo oo subagii qofku ay ka dili karto dhibaatadiisa, subagii faa'iidadiisiina uu helayo, khasaarahana timirtu ay ka yaraynayso ma jirto. Subagu halistiisiibuu markasta leeyahay. Wuxuu leeyahay tiftaafyadii dhiigga qaadaya inuu cidhiidhi ka dhigo. Waxa uu leeyahay beerkii inuu dhaawaco. Wuxuu leeyahay kelyaha inuu khatar geliyo. Wuxuu leeyahay wadna xanuun in laga qaado. Xanuunka hypertensionka ayaa isaguna ayuu ka qayb qaataa. Waxaa kale oo uu keenaa oo isaguna common aba high cholesterol, xanuunka le high cholesterol. Haddaba maxay nala gudboon? Timirta qofku sidiisa inuu u qaato 100 jeer baynu muuqaalana ka samaynay kuna talinay. Timirtu waxay ka mid tahay midhaha barakaysan ee faa'iidadoodu aadkii aadka u badantay. Waxaynu kaloo ka dignay dadka aan qaadan karin oo iyagana aynu soo qaadanay, muuqaal kusoo qaadanay timirta lafteeda dad aan qaadan karin. Haddaba subaga oo xataa qofka dadkaa markaa uu kula talinayo dhalinyarta, xataa lama oga qaarkood caafimaadkooda. Qaar baaba laga yaaba inay cholesterol sii leeyihiin, qaar baa laga yaaba inay heart disease iyo chronic disease ay leeyihiin, wadna xanuun iyo xanuunadii daba dheeraanaya daaweyntoodu ay adkaanaysa ama aan daaweyntaba lahayn. Haddaba arrintan waxaan filayaa bulshadeennu waxa ay ka mansanuunsanayaan timirtu. Waxaynu aragnaa bahasha muqmada la yidhaahdo ama odkaca la yidhaahdo, subag baa lagu daraa dabeeciya. Subagaas iyo timirtaasu dhadhan fiican bay isku leeyihiin, waanay wada socdaan inta badan. Qofkuna wuu ku tayoobaa oo tayo iyo xoog iyo qaro fiican buu yeeshaa. Traditionalina bulshadeennu waxay u isticmaashaa qofka la baananayo, qofka ninka guursada ama qofka la doonayo inuu markaa xoogaysto, tayo yeesho, ama qofka markaa dhaawacyo iyo waxay ku yimaadaan ee dhaawac ama jaba ama waxyaaba noocaasa ayay siiyaan, ama qofka awooddiisa ay soo kicinayaan. Gaar ahaan sidoo kale xanuunka la TB da dadkay ku dhacday ee tamartooda ay hoos u dhacdo ayaa la siiyaa si awoodooda, awood jidheed oo buuxda ay u helaan. Haddaba subagaa laftiisu safe ma aha marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka, oo shay kasta oo subaga Waxa haddii xaddigiisa la dhaafiyo ama amount-ka jidhku uga baahan yahay amount ka badan uu qaato, waxa uu keeni karaa khataro caafimaad. Markaa fadlan taxadaraadkeeda aynu yeelano. Intaasaynu kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.